Lilahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mar labaad baan idin salaamaya, kheer soo dhowaada. Inaa maqlaysaan baan rajaynayaa. Ninka aad dhegaysateen waa Daahir Calasow. Mowduuceennan waxaa la idhahdaa xog iyo xasuusin. Maalmahan waxaad arkayseen in dhallinyaradii la xidhxidhayo, TikTok la xidhxidhayo, laleeyahay qabiil buu soo qaaday, qabiil buu sheegtay, kan buu sameeyey. Waxaan rabaa marka wax yar inaan idin xasuusiyo waxaanay meeshay ka yimaadeen oo asalka u ah. Ninkanaynu soo dhegaysanay waa Daahir Calasow. Waa markii ugu horreysay oo uu run sheego kolley anigu intaan arkaya isagoo wax sheegaya. Sideedabana qofka markaanu qayim iyo mabaadi ku socon oo aanu asaasiyaad siyaasadeed iyo ahdaaf uu higsanayo iyo mabaadi iyo qarannimo iyo sharafi ka dambayn, jihaadu ka yimi iyo tuu u socdo ma kala garto. Nimanka hadda maanta Villa Soomaaliya jooga oo aynu ka soo qaadanayno, marka sawirada laga reebo, waxaa jira sawirro lagu quruxsaday meesha. Nimanka meesha fadhiya waa Sambalooshe iyo Xasan Sheikh wey. Shalay markay dhallinyarada ku kicinayeen Hawiyaa Muqdisho leh ama Hawiyaanu nahay ama badbaado qaran ama Farxanow dhiiqaa lugaha laguu gelinow haayaa ama Odawaayow ka soo bax, dadka waxay tusayeen formula la yidhahdo Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Maanta marka Farmaajo ma joogo, dhallinyaraduna sideedaba cidda markaa qiyaadada u ah oo madaxda u ah waxay ku fekeraan uunbay iyaguna ka sheekeeyaan. Maxaa yeele dhallinyaradu waxay ku habboon yihiin mar walba inay haystaan daday higsadaan oo ay hanka iyo wanaagga iyo hoggaanka ka bartaan. Nasiib darro, nimankani dhallinyarada waxay bareen unukaa Hawiye ah, unukaa Muqdisho leh, unuka, unuka, unuka. Waana waxaan hadda Daahir Calasow uu ka sheekaynayo. Waxaynu ogeyn nimankaasi waxba inaanay la hadhin, waxba lama hadhin nimankaasi. Soomaali waxba uma hambayn, wax sharafa ma ay dib dhigan. Inay siyaasiyiin noqdaan oo xukunkan ay yimaadaan ma aanay rajaynayn. Isku wada dar olaf dam ina Cabdishakuur, ninka hadda qaylanaya ee loo caalayahay ee Xasan Sheekh caayaya ee qoraalada aragteen soo qoraya, waa ninkii lahaa Fooroblan rabaa codkiisa inaan maqlo, Qoorqoorow kumee, Cumar Finishow ku aaway, Cali Guudlaawow xaggee iga xigta, waa ninkii lahaa waya. Shariifkan huufiyadda idiin soo xidhanaya ee maanta idinle Xasan Sheekh qabyaaladdu ka shaqaynaya, isagoo shacab ahoo gurigiisa jooga, waa ninkii lahaa thuma wallaahi, thuma wallaahi waa bixinaynaa, thuma wallaahi, thuma wallaahi waa bixinaynaa. Aad bixisida, who are you? Luuqadee ku hadlaysaa adiga? Aad bixiside, luuqadee ku hadlaysaa? Kuwiibaa maanta waxay doonayaan Soomaalida inay weji kale usoo gashadaan oo ay isaga soo dhigaan niman siyaasiyiin ah oo waddaniyiin ah oo qiimo leh oo Xasan Sheekh waxa uu wado iyo shaqadu hayo maanta ka xun. Islaantii Tiibeyda ee lahayd 580 wiil baa ii diyaar ah maalintii ay dhaaranaysay oo thuma wallaahidaa Shariif ku beenaysay, oo lahayd ninkii Hawiye ah oo diida ninkaa guriga in loogu dhaadhaco waa in la toogtaa. Xasan xaadir buu ahaa maalintaas. Marka sababta dhallinyarada loo xidhxidhayo oo maanta loogu dowladaynayo oo dadaanay ahayn layskaga dhigayo oo akhlaaqdii lagu rabeeyey loogu haysto, dadka loo sheegi maayo, dadka loo sheegi. Soomaalida qabiil baydin dilay tan iyo Qaaruun. Wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinni. Waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qowlka Ilaahiyo digrigu idinma qooyaan. Waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qatiilka ehelka iyo dhiig laquba kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonaya iyo shilimo uu qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qoluu taagto, ayaad qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen. Robland wixii naga qabsaday laash qaraara, isagoo xidhiidhka loo gooyey dowladda Kenya oo dana istaraatiijiyadeed iyo dhaqaale iyo dhuleed la isku haysto Kenya, oo intuu macaawiso iyo cimaamada ka qaaday Kenya Muqdisho oo Nairobi ugu tegey, gurigiisa ugu tegey, buu u guntinayaa sidii isagoo aanu gacmo lahayn.
Horaan idinku sheegay, nin Nigeriana baa isoo diray sawirkaas oo yidhi, "What happened? Waxani waa maxay? Dhaqankani muxuu ahaa?" buu yidhi. Waa wax akhlaaqda ka baxsan, dowladnimada ka baxsan, nasabadda ka baxsan, islaamnimada ka baxsan. Farmaajo waa Mareexaan baa laga turjumayo, Farmaajaa lagu xumeynaya iyo Mareexaan, in ilaa ay xad sharafta sidaa la isaga qaado. Roobland wixii naga qabsaday la ashqaraaraa. Xasan Sheikhna qaabku ku yimi wuu isla qaraynaa. Moryaan wuxuu geelu qalayo qoryaha siiyey, maranayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiis, qaxa iyo tollaay wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar geshay la iska qaban waayo. Nimankii iswada qaawiye ee qaranka ceebeeyey oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Maantana waa talkii halkii uu Rooble macawsaha uga xidhay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, kana William Ruto maanta macawsaha u xidhay oo dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo qabkii Soomaaliyeed ku wareejiyey, oo yidhi, anigu odhan kari maaye, Maraykanka intaad tagtid waxaad tidhaahdaa Soomaaliya Shabaab baa qabsanaya. Isagaa u laqimay, maxaa yeelay faa'iidada ay Kenya iyo Uganda ka arkaan ciidamadooda Soomaaliya jooga buu Xasanna ka arkaa. Hadduu qaran iyo sharaf iyo dowladnimo iyo xorriyad rabana, ciidankii loo dhisay oo loo tababaray buu caawa meel kaga warrami lahaa. Meel kuma oga. Xasan kuma dheeraanayo. Ciidanka uu xidhaya iyo dhallinyarada uu xidhayna uu ka gardaran yahay. Dowladna cirku intay u jirto bay isagana u jirtaa, Xamarna u jirtaa, Soomaalina u jirtaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay caasimad hesho, islamarkaana ay dastuur samaysato. Waad arkayseen meeshaasi fadeexadda ka dhacaysay iyo sida ummadda Soomaaliyeed loogu bahdilay. Ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi wixii wiilka Ugandhayska ku samaynaya waa arkayseen. Soomaalinimo Muqdishoy ku dhimatay, dowladnimona waa ku dhimatay, sharafna way ku dhimatay. Qodobkaa kuma dheeraanaya, intaasaan ka odhanayaa. Waxaan ku xejinayaa, waxaan hambaleynayaa xafladda loo dabaaldegaya Maakhir State. Waxaana ku faraxsanahay in xuskaasi Laascanood uu ka dhaco, inay Maakhir State Laascanood ku dabaaldegto oo calankeeda laga taagana. Waxa weeyaan si sahla kuma iman. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer SSC dhammaantood, maamulkooda iyo madaxdooda iyo dhaqankooda iyo qof kastoo iyaga ka tirsan. Halkana aan rabaa inaan ka tacseeyo labada wiil ee walaalaha ah ee ciidankii ka midka ahaa soo gurmaday ferastigii ee la kala yidhaahdo Ayuub Maxamed Ciise iyo Cabdinaasir Maxamed Ciise oo Laascanood ku wada dhintay, oo Maxamed Ciise aabbahood yahay, isaguna uu shil galay geerada wiilashiisa kadib. Laascaanood bay ku duugan yihiin nimankaasi. Runtii waa geeri iyo xaalad naxdin la weeye. Nimankaa walaalahay Laascaanood bay yaallaan. In reer Maakhir ay ku dabaaldegaan Laascaanoodna waxay u bixiyeen qiimaha noocaasa. Ma aha labada walaalaha keliya, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado, inaan idhaahdo in la ogaado. Bowdada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawla. Kuwii ii qalqalay baarqabadda beerka ka ogsooni, kuwii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, ninkii bera shisheeye iga jiray soona bixi waayey oo uun jeclaa inaan bogsado beerka ka ogsooni, biriijkayga kii iga cunoo ii bariidinayey oo aan mid kale ii tarayn beerka ka ogsooni. Laxaadse waa badhaadhe hadduu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha ee bahay kay isugu beego, abaal badan, abaal badh ah, abaal buriya dheeraad ah, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Guud ahaan Harte, gaar ahaan Warsangeli, si khaasana nimanka la yidhaahdo Gaashaanbuur iyo Dubays, beerkaan ka ogsoonnahay. Xafladda anigu waxaan ku soo dhoweynayaa kan. Anigu kan midaan ahayn ma qaato, kan baan saa odhanayaa.
Kaa midaan ahaynu gurigaygana ma yaallo, gacantana iguma xidhna. Waxaana rabaa inaan idhaahdo sharafteennu kaasay ku jirtaa. Waxaa ina mideeyaa waa caqiidada iyo luuqadda iyo calanka ah, marka laga reebo nimanka diiday. Waxaynuna u soconnaa haddii aynu noolaanno kaa inaynu isugu tagno. Waxaana rabaa inaan ku booriyo fanaaniinta habeen walba reer u heesaya inay u heesaan Soomaalinimada. Waxaan rabaa giimamka la ciyaaraya ee kharashka badan lagu bixinayo oo reeraha lagu ciyaarayana in lagu ciyaaro Soomaalida iyo midnimada. Cidda Soomaalida diidan in lagu soo celiyo Soomaalinimada, in loo caqli celiyo, in la waaniyo. Soomaalida waxaa la sheegaa inay aad waxu barteen oo gobol walba jaamacad baa ku taalla, laakiin maalin kasta waa lasii kala fogaanaya. Arrintaa Maakhir State waa bogaadinayaa, waana hambalyaynayaa. Intaasaan ka odhanayaa. Xusuusnaada ninka la yidhahda Maxamed Ciise oo labadiisa wiilba ay Laascanood ku aasan yihiin, oo ah nin gaashaanbuura. Madaxdiinnu ha xasuusnaato, dhaqankiinnu ha xasuusnaado, ganacsatadiinnu ha xasuusnaato, qurbajoogtiinnu ha xasuusnaato.